War degdega, saaxiibayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni xalay uun ayay ahayd markii uu lahaa xubnaha beesha caalamka fadhiga ayay nooga kaceen annaga oo joogno shirki. Waxa ay nagu yidhaahdeen, buu yidhi, haddiiba sidaan u dhaqmaysaan oo dhaqankiina sidaan uu yahay, Soomaaliya ma jiro xal lagu badbaadin karo. Ayaga oo caraysan ayay albaabka ka baxeen, gudaha Xalana ay galeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna indhaha ayay u gaduudiyeen, way canaanteen, weliba si xun ayay u bahdileen. Sidaas ayuu yidhi Siciid Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Caawana xubnihii beesha caalamka furka ayay tuurteen, waxa ayna hadda qorayaan warqad xasaasi ah oo ay kaga hadlayaan siyaasadda dalka oo ah mid qalafsan, maadaama doorashooyinkii laga heshiin laayahay, mucaaradkii iyo sidoo kale muxaafadkii iyo dowladdii oo dhanba ay ku dhow yihiin inay dagaalamaan, Muqdishona ay dib u gasho marxaladii sanadkii 2021-kii. Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Beesha caalamka warkeeda ha ii dambeeya iyo warqadan ay qoraysa, luuqadda ay kusoo saari doonto iyo sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo canaananayo. Laakiin ila daawo Deni oo qiraya in xubnihii beesha caalamka ay fadhiga ka istaageen markii ay isfahmi waayeen dhinacyada, waa dhanka dowladda oo Xasan iyo Saalax Jaamac ay ka socdeen iyo dhanka mucaaradka oo Deniga iyo sidoo kale Shariif ay ka socdeen. Ila daawo muuqaalkan.
Ilaa dadkii ajnabiga ahay oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen, intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhagabadan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halka aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa nir urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqayso. Laba kelmadood un baan halka ugu tegaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeyn dooneen. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogto, caawa intaan lix iyo 12-ka habeene la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi goobay oo dhallinyaradu leedahay oo mid cusub oo maanta abuuro Muqdisho kaga dhawaaqa. Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana. Aniguna gacan baan ka qaadanaya iyo madaxda kaleeto sidii ururkaas uu u shaqeyn.
Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay ayaana eegeynaa, annagoo dhinaca kalena soo qaadan doono xaaladda dhabta ah oo Soomaaliya ay ku sugan tahay maanta iyo cidda ay badbaado markaasi kaga baahan tahay. Lacago laaluusha oo garoonka Muqdisho looga qaado dadka dhoofa ayaa sidoo kale xog ku helnay. Sidee ayay rabtaa dowladda Soomaaliya arrintaasi inay ula tacaamushay? Yaase qaada lacagtaas? Soo dhawo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa afkiisa ka qiray in xubnaha beesha caalamka ay aada uga xumaadeen in wadahadaladii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ay burburaan, sidoo kalena ay kusoo dhammaadaan fashil iyo sidoo kale natiijo la-aan. Hadda oo aan kula hadlayo, Xalane waxaa ka soconaya shir xasaasi ah. Shirkaasina waxa weeye in la soo saaro bayaan rasmi ah oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguna faahfaahinayo wadahadaladii beesha caalamka garwadeenka ay ka ahayd oo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku diidan la isugu keenay. Xubnaha beesha caalamka in ayaga wadahadallo ay dhexdhexaad ka yihiin ay fashilmaan waxay u arkaan guuldaro siyaasadeed oo aada u xoogan, sababtoo ah ayagii oo kabaya miisaaniyadda, ayagii oo Soomaaliya gacanta ku hayay, ayagii oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hoos joogtay, in wax walba ay sameyn waayaan waxay u arkaan guuldaro siyaasadeed oo weliba waxay u arkaan arrin aysan kasoo kaban karin. Hadda wakiilada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska oo wadahadalladan qaybta ka ah, islamarkaasina isku soo jiidaya labada dhinac, ayaa la sheegayaa in xog rasmi ah ay u gudbiyeen dowladahooda. Trumpna waa la gaarsiiyey, ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana waa la gaarsiiyey xogta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu wargeliyey In isagana tallaabo sharci ah laga qaadayo. Wakiiladanna dowladahooda dhinaca kale waxay ogeysiiyeen Soomaaliya inay ka jirto xaalad cakiran oo halis ah oo khatar ah oo mar walbaba isku bedeli karta gacan ka hadal iyo dagaal toos ah. Waxa ay tilmaameen islamarkaasina ay xuseen in hadda ay soo saarayaan war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi ayayna ku caddeyn doonaan tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Waxaa laga yaabaaba in cunaqabatayn ay kusoo rogaan dowladda bishan soo socota, xitaa ay la haraan mushaaraadka iyo sidoo kale gunooyinka iyo sidoo kale deeqaha oo dowladda Soomaaliya ay ku tabarucaan ama ay ku saacidaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xog aan helayna waxay sheegaysaa inuu aada isugu haleynayo lacagtii uu ka helay dhulalkii danta guud ee shacabka Soomaaliyeed laga barakiciyey, kadibna ganacsato Soomaaliyeed loo saxiixay. Ganacsatadaas ayuu ka qaatay lacago waali ah oo malaayiin dollar ah. Taas ayaa keenaysa baa laleeyahay madaxweynaha inuu ku fara adeego doorashada qof iyo codka, islamarkaasina uu yidhaahdo uma baahni shisheeye iyo sidoo kale beel caalam, kaalmadii iyo sidoo kale deeqdii iyo gargaarkii iiga imaanaysayna waa iska dabari karaa oo waan isaga filanahay, inuu yidhaahdo. Lacagtaas akoonada ugu buuxda ayaa sabab u ayaa laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin lacagtaasi keliya kuma filna oo dalka ma kaafin karto. Sababtuna waxa weeye in mushaaraadka keliya ay yihiin wax markaasi aada u badan oo Xasan uusan maaro markaasi uusan u helaynin. Waxaana xog hadda ku helaynaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo keliya inuu yidhaahdo waan bixi waayey mushaaraadkii iyo sidoo kale dhaqaalihii lagu socodsiinayo dowladnimada Soomaaliya. Xafiiska inuu iska sii joogo keliya ayuu rabaa, haddii beesha caalamka xitaa ay jirto dhaqaalihii Soomaaliya ay siin jirtay. Soomaaliya marka isgoys halis ah ayay taagan tahay. Halkan wadada keliya ee looga aadi karana waxa weeye in markaasi la heshiiyo, miiska wadahadalka lagu soo wada laabto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu kasoo fuqo halka uu taagan yahay, mucaaradkuna ayaga qudhooda dabacsanaan ay sameeyaan, inkastoo ay leeyihiin annaga tanaasul diyaar baan u nahay haddii Xasan uu nala qaadanayo. Warqadan hadda lagu qorayo xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, ama gudaha Xalane aan dhaho, oo xubnaha beesha caalamka ay soo saarayaan ayaa la filayaa in ay noqoto warqad aada markaasi u qaraar, oo waxaa la sheegayaa warqadaas inay noqonayso mid canaan ah oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxweynaha aada markaasi loogu bahdilayo, isla markaasina madaxweynaha aada markaasi loogu canaananayo. Warqadaas saacad kasta oo ay soo baxdo, saaxiibayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin hadda waxa keliya ee aan xaqiijin karna waxa weeye in xubnaha beesha caalamka ay aada uga caroodeen wadahadaladii fashilmay oo ayagu garwadeynka ay ka ahaayeen, haddana ay qorayaan bayaan rasmi ah. Wakiiladii ka socday Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykankana ay gudbiyeen xog xasaasi ah oo ay la wadaageen dowladahooda. Trump ayaana ugu weyn madaxda hadda la gaarsiiyey xogtan, oo waxaa la sheegayaa in uu isagana qaadayo tallaabo sharci ah. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa madaxdii Soomaaliya inay heshin waayeen oo beel caalam heshiisiin weysa haddana, oo hadda xayndaabkii Xalana la iskala tegayo, ooba laga yaabo in dibadda looga yeero oo xalka Soomaaliya laga raadiyo dibadda? Ceebtaas iyo sidoo kale fashilkaasi yaa u soo jiiday dowladnimada Soomaaliya? Ma Xasan Sheekh Maxamuud mise xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Geesta kale haddii aan eegno, bilihii u dambeeyey waxaa soo xoogeysanaya eedeemo ku saabsan musuq baahsan oo ka dhex jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaas oo ah albaabka ugu weyn ee dalka laga galo lagana dhoofo, ahna muraayadda waddanka. Sida ay sheegeen dad kala duwan oo u dhoofaya dalka Masar, waxaa lacago sharci darro ah looga qaatay gudaha garoonka, inkastoo aysan wax dhibaato ah ka jirin dukumentiyadooda safarka. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa sheegay inay diideen bixinta lacagaha ay ku tilmaameen laaluush. Dadka sida gaarka ah loo beegsado ayaa lagu sheegay dhalinyarada u safraya Masar, gaar ahaan kuwa lagu tuhmo inay halkaasi uga sii gudbayaan wadada tahriibka ee loo maro Libiya iyo badda Mediterraneanka. Lacagaha laga qaado dadkaasi ayaa la sheegay inay u dhexeeyaan 150 ilaa iyo 200 oo dollar. Dhalinyarada u dhoofaysa Masar ayaa, sida ay dadka safarka ah sheegeen, mararka qaar la weydiiyaa sababta safarkooda iyo qof damiin ka ah intaba. Hase yeeshee dadka lagu tuhmo tahriibka ayaa inta badan ku adkaatay inay helaan qof damiinan kara. Taasi beddelkeedana waxaa lagu cadaadiyaa inay bixiyaan lacag laaluusha si loogu fududeeyo safarkooda. Lacagaha laga qaado dadkaas oo u badan dhalinyaro ayaa la sheegay in lagu shubo taleefanka qofka maalintaasi ka shaqeynaya qeybaha baarista ama socdaalka ee garoonka. Dhacdooyinkan ayaa soo bilowday kadib markii ay furantay Waddada tahriibka ee dhalinyarada Soomaaliyeed uga sii gudbaan Masar, halkaasi oo uga sii tallaabaan Libiya, ka hor inta aysan isku dayin inay ka gudbaan badda Mediterraneanka oo sababtay dhimashada kumanaan muhaajiriin ah sanadihii lasoo dhaafay. Magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale lagu sheegay inay ka howlgalaan kooxo isku xiran oo dhalinyarada ku dhiirigeliya tahriibka. Kooxahan ayaa dhalinyarada u ballan qaada inay daboolayaan qarashaadkooda safarka laga bilaabo Muqdisho ilaa iyo Libiya, balse lacagtaasi ayaa dib looga qaadaa marka qofka la geeyo Libiya. Haddii qofka tahriibka uusan awoodin inuu bixiyo lacagtaas, waxaa la sheegay in markaasi muuqaal laga duubo isagoo la jir dilayo ama xaalad adag ku jira, kadibna loo diro qoyskiisa. Arrintaas ayaa qoysaska ku qasabta inay si deg dega u bixiyaan lacagaha laga dalbado si ay u badbaadiyaan wakiil wiilkooda ama gabadhooda. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ilaa dadkii ajnabiga ahay oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhagabadan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halka aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa nir urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqayso. Laba kelmadood un baan halka ugu tegaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeyn dooneen. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogto, caawa intaan lix iyo 12-ka habeene la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi goobay oo dhallinyaradu leedahay oo mid cusub oo maanta abuuro Muqdisho kaga dhawaaqa. Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana. Aniguna gacan baan ka qaadanaya iyo madaxda kaleeto sidii ururkaas uu u shaqayn lahaa dalka ku badbaadiya. Golaha mustaqbalka iyo dadka halka fadhiyana waxaan ka codsanayaa, dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta yaraa ayuu barakiciyey. Waxaan iyadana codsanayaa golaha mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibudejin u sameeya oo akaawno u fura. Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh, waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo. Haddaan ku guulaysan weyno inaan cagafyada qabanno, waa inaan xal kala keennaa. Waxa ku dhacaya shacabka wax damiirka bini aadamka uu qaadan kara maaha. Waa wax u baahan runtii in laga gilgisho. Waxa dhacaya oo dulmiga ah waynu garanaynaa. Waan fahamsanahay dadka Muqdisho jooga duruufta ay ku nool yihiin iyo dareenka iyo kalsoonida iyo dulqaadka ay muujinayaan. Weli damqasho iyo waxaa ku jirta ama wax roonaadaan. Waxaan uga tegayaa mas-uuliyiinta halka joogta, Puntland dadkeeda iyo madaxdeeda waxay diyaar u yihiin adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Nin Xasan Sheikh oo kaleeta ana dalkan u ogolaan mayno siduu doono inuu ka yeelo. Wax kasta oo tabarteennu tahay oo baldoosarkaas iyo majarafadahaas ula wareegaya looga qabanayo, diyaaraan u nahay. Adaayta Batuulo waxay tiri dabaabaad wata, dabaabaad ma watay, majarafaduu wataa halka in laga qabto wey. Baldoosaro iyo waxaan la aqoon buu wataa iyo maaragtay dad aan damiir lahayn. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee ciidamada ah, waan ogahay ciidamadu waxay ixtiraamayeen maanta 15-kii May waa la dhaafay, inaguma leh sulda qaanuuniya. Waa dhici kartaa mar hadduu qofka sulda qaanuuniya leh awaamiirtiisa mararka qaarkood hadday xun tahay xataa in loo hoggaansamo marmar waa dhici kartaa. Maanta wixii ka dambeeya, wixii amar madaxweynihii horu leeyahay fuliyo oo dadkan dulminaya, waa nin kula jira mashruuce, saas baan u ogaanaynaa. Uma garanayno nin duruufta ku khasabtay, uma garanayno. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga joogsado, dadku ha kacaan. Waxa ugu wanaagsanna waxa weeye in kelmadda saxda ah la yidhaahdo. Waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin, oo dadkiisa aan xurmeyn weeye. Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheego ceeb maaha ila tahay. Aad baan uga xumahay in madax Soomaaliyeed aan halka ku xagxaganno. Waxay ahayd inuu sharaf leh inuu usoo gudbiyo. Maanta wax walbaan u gaarnay, wax kasta oo suuragalan ka tanaasulnay, laakiin madaxweynuhu hadda beenlow inaan dhaho waxba dembi ka gaari maayo. Masaajidka dhexdiisu been ka sheegay, waana meeshaa laga yiri. Maanta waxa ay qeyb waxyaabahan ku doodeen waxaa ka mid war madaxweynahan hadalkiisa ma aaminayna, qoraal waxa iyo waxaasaan ogolay halkaa ku qoro. Ilaa warkiisii wuxuu noqday war aan la qabad lahayn. Haddana idaacadaha intaa waa jecelya, waa ka hadlaya mushkiladda haysata. Marka madaxweynaha imaamka masaajidka ku yaalla madaxtooyada, imaamka mas-uulka ee mar dambe ha u ogolaan uu masaajidka hadlo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.